بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها المسلمون، ألا فاتقوا الله ربكم وتوبوا إليه توبة نصوحا، واستعدوا ليوم القيامة، استعدوا ليوم الرحيل، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. واعلموا رحمنا الله وإياكم أن الإسلام شجع ودعا إلى تكوين الأسر الإسلامية ودعا إلى حفظها ورعايتها، فهناك مظاهر لعناية الإسلام بالأسر، فمنها الأمر بالزواج. قال الله جل وعلا: فانكحوا ما طاب لكم من النساء. إخواني في الله، إلهي سبحانه وتعالى بفضله وكرمه waxaa Ilaahay inaga yeelay dad markaa muslimiina oo rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, kitaabkaasoo ay ku sugantay masaalixdeenna adduunyiyo teenna aakhiraba, kitaabkaasoo Ilaahay inoogu sheegay waxa inoo dana ee liibaanteenna aakhiriyo teenna adduunyaba ay ku jirto, kitaabkaasoo aynu ka qaadana waxyaalaha Ilaahay inaga xarimay si aynu markaa aynu uga tagno, kana qaadanna waxa Ilaahay inagu waajibiyey si aynu ula nimaadnaynu u ilaalinno. Walaalayaal, marka aynu egno kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulkeenni Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam, waxa aynu keenaynaa ricaayatu lislaami lilusra, sida uu islaamku u ricaayey u ilaaliyey qoyska, iyo sida shareecada ay ugu baaqday qoysas markaa in la sameeyo. Waxaa khudbaddan khudbaddii ka horraysa aynu ku soo qaadannay in waxyaala laga hoga hortago fawaaxishta iyo waxyaalaha islaamku uu ka dhigay daraa'ic la yskaga ilaaliyo inuu ka mid yahay markaa guurku uu kow ka yahay. Maantana biidni illaahi alkariim khudbaddeennu waxa ay ku saabsanaan doontaa gurigii dhismay iyo qoysaskii dhismay siay shareecadu u ilaalisay ee shareecadu ay tidhi markaa ha loo xifdiyo. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhiirigeliyay saynu horeba u soo tilmaannay oo madaahir iyo sumad u ah tixgelinta islaamkuu qoyska tixgeliyey Waxaa guurka la yidhaahda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan Rabbi uu guurka iyo xuquuqda ku xeeran iyo axkaamta ku hareeraysan Ilaahay inooga warramay. Waxaa ka mida qowluhu tacaala: fankixuu maa taaba lakum min annisaa, in Ilaahay yidhi. Rasuulkeenni Moxamed ahaana calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: yaa macshara ashabaaba man istadaaca minkum albaa'ata falytasawaj. Waxay shareecadu ay dhiiri gelisay ilaalinta waxa weeyaan waxaa loo yaqaano usarka oo tagwiinkiisa iyo curintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina amray, rasuulkeenni Moxamed ahaana calayhi salaatu wasalaam ina faray. Si uu qoyskii dhismay u ilaashamo, waxaa shareecadu ay jidaysay oo qof walba markaa dusha ay ka saartay oo usradu markaa ay ka kooban tahay, qoyskaasoo ka kooban aabbo iyo hooyo iyo ubad. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba uu siiyey xuquuquu leeyahay iyo xuquuq markaa lagu leeyahay. Waxaana shareecadu taasi calaamad ay u noqotay shareecadu siday u ilaalisay markaa qoyska. Tusaale ahaan, ninka Ilaahay waxa uu ku waajibiyey oo xaaskiisa ugu waajibiyey meher inuu siiyo, oo Ilaahay wuxuuhi: waatu nisaa'a saduqaatihinna nixla. Waxaa siisan haweenka meherkooda siiya, siin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Waxaa Ilaahay haweenku u waajibiyey nafa in la siiyo biil oo ninka Rabbi uu ku waajibiyey. Ilaahay wuxuuhi: wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ninka ubadka loo yeeshay ee ubadka markaa loo dhalay, hadday xataa kala tagaan, Ilaahay korkiisa waxa uu saaray ciddii ubadka u korinaysay inuu markaa uu biiliyo oo biil uu ku siiyo ubadka ay hayso. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray oo raggii Rabbi xuquuqda uu ku waajibiyey haweenku ay leeyihiin ka mid ah wacaashiruuhunna bilmacruuf, oo macnaheedu ay tahay almucaasharatu bilmacruuf, ninkii gabadhii si wanaagsan inuu ula dhaqmo. Arrimaha xuquuqdaa saddexdaa oo xagga markaa ninka ka imanaya waxay calaamad iyo sumad ay u tahay sida Islaamku u ilaaliyey markaa qoyska. Waxaa sida oo kale gabadha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray xuquuq uu markaa ninkeedu uu ku leeyahay, taasoo ay kow ka tahay daacatuhu fii kayri macsiya, inay gabadhii ninkii ay ku addeecdo wixii markaa macsiyo aan ahayn ama markaa waxaan dembi ahayn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i bima fadala allaahu bacdahum calaa bacdin wa bima anfaquu, baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: raggu ayaga ayaa horkacaya oo maamulaya haweenka, fadilidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka fadilay oo xagga caqliga iyo xagga jidhkaba Ilaahay ninka waa ka fadilay gabadha. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wabimaa anfaquu, iyo wixii ay bixiyeena markaa ama biil ahaa ama meher ahaa ayaa waxa ay noqotay inuu ninku hoggaankiiyo taladii markaa uu yeesho. Nebigeenni Maxamed ahana calayhi salaatu wasalaam waxa uu haweenayda ku dhiirigeliyey ninkeeda inay addeecdo. Sida oo kale waxyaalaha Ilaahay gabadha uu ku waajibiyey waxaa ka mid ah inay sharafta markaa ninkeeda iyo cirdigiisaba ay ilaaliso, sidoo kale nafteeda iyo maalkiisaba ay ilaaliso. Waayo Ilaahay haweenka waxa uu ku ammaanay oo Ilaahay uhi: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilghaybi bima xafida allaah. Haweenka saalixaadkii waa kuwa markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa addeeca, sidoo kale cidda markaa ay wada joogaanna addeecda, xifdiyana wixii markaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray inay markaa ay xifdiyaan. Waa kuwa markaa ilaaliya, kuwaasoo ay ka mid yihiin dhaqaalihii iyo waxyaalaha kale markaa caraadda iyo sharafta markaa ninka taabanaya. Walaalayaal, xuquuqda haweenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey waxaa markaa calaamada ay u tahay sida shareecada Islaamku ay u ilaalisay. Waxaa loo yaqaana markaa qoysku qoys jiro inuu noqdo oo qoys barakaysan uu noqdo. Hadday carruuri meesha ay joogto, carruurtu waxay leeyihiin markaa waajibaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaga uu ku waajibiyey iyo waajibaad iyagu ay leeyihiinoo xuquuq ah oo waalidkood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu waajibiyey. Min hadihi alwaajibaat waxaa ka mida iyagu ay leeyihiin annafaqatu waalkiswa, inay helaan markaa waxay cunaan iyo aradbeel. Sidoo kale xuquuqda ay leeyihiin waxaa ka mida xusnu tarbiyati cala alcibaadaati waalakhlaaq, in waalidkii ubadkii uu ku tarbiyadeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo dhaqanka wanaagsan. Waxaa nebigeennii Moxamed ah calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: muruu awlaadakum asalaata wahum abnaa'u sabcin wadribuu calayha wahum abnaa'u cashrin. Waxaa nebigu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: Carruurtiina waxaa fartaan salaada markay 7 jir ay noqdaan baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. 10 jirka hadday kaga tagaanna ku uleeya baa nebigu yidhi, oo markaa waxa weya bimacnaa ku ciqaaba. Ilaahayna wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Sidoo kale rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxaa inoo sheegay qof walba in wax loo diro, hawl uu ku maqan yahay. Waxa uu nebigu dadka howlaha ku maqan uu ka mid dhigay oo inuu ka mid yahay uu inoo sheegay, oo rasuulku yihi: faarajulu raacin calaa ahli beyti wa mas-uulun canhum yowma alqiyaama. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninku wuxuu raaci ka yahay oo loo diray gurigiisa iyo markaa cidda joogta, qiyaamana waa la weydiinayaa baa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, haddii xuquuqdaas ay waajib ku tahay markaa labadii waalid, xaq markaa hooyadu ay leedahay oo aabbaha markaa ugu waajiba ama ninka ugu waajiba, iyo xaquu ninku leeyaho xaaskiisa ugu waajiba, iyo xuquuq ay ubadku leeyihiin oo labada waalid markaa laga doonaayo, famaada cala alawlaadi min alxuquuq? Maxay tahay markaa xuquuqda carruurta laga doonayo, carruurta ay ku leeyihiin labada waalid? Waxay ku leeyihiin, waxay carruurta markaa xuquuqda lagu leeyahay ka mid ah birulwaalidayn, labadii waalid markaa in loo samafalo, oo waxa biralwaalidayn soo gudagelaaya daacatu lwaalidayni fii gayri macsiyatin waalixsaani ilayhima, in labadii waalid markaa la adeeco, wixii aan macsiyo ahayn lagu adeeco, sidoo kale labadii waalid loo samafalo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: waqadaa rabbuka an laa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waxaa Ilaahay uu ina amray in kelidii la caabudo. Waxaa kaloo Ilaahay ina faray inaynu labadii waalid markaa samafal aynu u samayno. Markaa labada waalid xuquuqda ubadka ay ku leeyihiin waajib ku ah ubadka waxaa ka mid ah waalidkii inay u samafalaan oo ixsaan ay u sameeyaan. Waxaana ka soo horjeeday hadday waalidkii ay ku noqdaan caaqulwaalideyn, hadduu ilmihii noqdo waxaa dhacaysa waxa weeyaan inuu cuquubo fara badan oo tu if iyo tu aakhiraba markaa uu la kulmo. Waalidku xuquuqda ay ku leeyihiin ubadkooda ee ubadka ku waajibtay waxaa ka mid ah annafaqatu lilwaalidayn idaa kaana faqiirayni waalwaladu mu'sirun. Hadday labada waalid caydh ay yihiin oo waxba aanay haysan, ina ilmuhuna inuu nafaqeeyo labada waalid markaa uu karaayo, ilmihii waxaa ku waajiba inuu hooyadii iyo aabbihii markaa uu nafaqeeyo oo waxuu taro, oo waxa weeyaan biilkooda iyo baahidooda markaa adduunyo, hadday tahay waxa weeyaan dharka ay xidhanayaan, iyo hadday tahay hoyga ay gelayaan, iyo hadday tahay waxa ay cunayaanba, waxaa laga rabaa markaa weladkii. Bale waxa ay ka soo gaadhsiiyaan fuqahadu, hadduu aabbuhu guur u baahan yahay oo guur aanu awoodayn, ilmihiina uu karaayo aabbihii inuu u guuriyo, inay waajib ku tahay markaa ilmihii inuu aabbihii markaasu u guuriyo. Rasuulkeeni Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam isagoo nafaqadaa labada waalid ka warramaaya ayaa rasuulku yuhi: min adyabi maa akala arajulu min kasbih wa waladuhu min kasbihi, baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulu ninku waxa uu cuno waxa ugu macaan oo ugu wanaagsan waxay midigtiisu iyo gacantiisu ay xoogsatay, ubadkiisuna kasbigiisay ka mid yihiin baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeeni Maxamed ahaa waxa uu yimi inankaasoo ashkatoonaya. Waxa uu ka ashkatoonayaa aabbihii, waxaanu uga cabanayaa sidan. Inankii wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ina abii yuriidu an yajtaaxa maali, aabbahay baa raba inuu hantidayda markaa burburiyo oo uu baabi'iyo. Bal nebigeennii Moxamed aha wuxuu ugu jawaabay eega. Waxaa rasuulku ku yidhi calayhi salaatu wasalaam lihada alwalad ka soo ashkatooday aabbihii, waxaa nebigu ku yidhi: anta wamaaluka liabiik, adiga iyo xoolahaagaba aabbaha ayaa idin leh. Sidaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo macnaheedu ay tahay aabbaha waxaa ka mid a xuquuqda uu kugu leeyahay inuu xoolahaaga waxa uu doono uu ka cuno, wuxuu u baahan yahay uu ka qaato, xataa shardi ma aha inuu kaaga idan qaato oo uu kaaga fasax qaato. Waya nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: anta wamaaluka liabiik, adiga iyo xoolahaagaba waxaa idinle markaa aabbaha, oo mubaax ayay maalkaagu yihiin aabbaha inuu cuno, waayo marka aad dhex dhimato cidda ugu horraysa dhexlaysa waxaa markaa ka mida aabbaha. Walaalayaal, xuquuqda markaa caynkaasa ee mar markaa waxa weye ninka ay ku yeelanaysa xaaskiisu, marna xaasku ay ku yeelanaysa, marna ninkuu ku yeelanayo xaaskiisa, marna markaa waxa weeyaan ubadkii ay ku yeelanaya, ay ubadka ay yeelanayaan ay labadii waalid ku yeelanayaan, marna labada waalid ay yeelanayaan oo ubadkoodii ay ku yeelanayaan, waata Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray. Waxaana markaa fariintaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo faray, sidoo kale rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam inoo amray, si loo ilaaliyo markaa qoysaskii oo qoyskii markaa qoys ilaashan Oo qoys markaa barakaysana u noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim waan yakfira lana waliwaalidiina. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Walaalayaal, islaamku waxa uu ricaayeeyey, uu ilaaliyey qoyska muslimka inuu noqdo qoys caafimaad qaba, qoys marka aanay ku xeernayn mafaasid iyo dhibaatooyin. Waayo, qoysku hadduu wanaagsanaado, mujtamacii iyo bulshaduu dhex joogana way wanaagsanaanaysaa. Haddii la helo qoysas fara badan oo fiican, waxaa fiicnaanaya markaa waxa weeyaan mujtamacii. Hadduu mujtamacu fiicnaadana, bulshadii ayaa wanaagsanaanaysa. Sidaa daraaddeed baa waxa weeyaan dadka had iyo jeer ka shaqeeya ifsaadka iyo inay wax qarribaan, waxaa markaa awoodda ay saaraan usarka iyo qoysaska inay qarribaan, ay baabi'iyaan. Waxaa markaa jirta inuu ognahay hay-ado fara badan oo hay-adaha markaa kiristaanka ah inay waxay ka shaqeeyaan ay tahay usarka sidii loo hadmin lahaa ee loo burburin lahaa. Mar ay ku baaqaan xuquuqda gabadha oo ninkeeda markaa ay ka hor keenaan, iyagoo diidaya markaa waxa inay gabadhii inay ninkeedii addeecdo oo xuquuqda ninkeeda uu leeyahay markaa ay siiso, iyadoo markaa marmar kaga imanaya xagga ubadka oo aynu aragnay iyagoo ku baaqaya xuquuqda carruurta, sababtuna ay tahay inay biral waalideynkii iyo xuquuqdii labada waalid uu lahaa meesha ay ka saaraan. Marka xuquuqdaas ay burburtana, waxaa baaraka allaahu fiikum meesha ka baxaya oo burburaaya qoyska ayaa qoys baaba'ay oo burburaaya ama qoys faasida ayuu markaa u noqonaya. Markaa su-aashu waxay tahay: fakayfa takuunu usratuka usratan saciida? Sidee ayay u noqonaysa qofka usradiisu usre markaa saciida oo liibaantay oo ka badbaaday markaa inuu fasaad uu soo galo, oo ka badbaaday inay waxyaalo dhibaatooyin fara badan ay soo food saaraan? Waxyaalaha aynu soo sheegnay marka la ilaaliyo, ee ninkuu ilaaliyo xuquuqdii xaaskiisu ay ku lahayd, ee xaaska ay ilaaliso xuquuqdii ninkeeda uu ku lahaa, ee labadii waalid ay ilaaliyaan xuquuqdii ubadka, ee ubadka ay ilaaliyaan xuquuqdii labada waalid, qoyskaasaa wuxuu noqonayaa qoys saciida oo waxa weeyaan barakaysan oo qiimo badan, oo mustaqbalkiisuna markaa uu fiican yahay, la rajaynayo markaa mustaqbalka ubadkoodu inuu mustaqbal markaa qiimo badan oo karaamo leh uu noqdo. Haddii laakiin intaa la waayo, oo ninka laga waayo xuquuqda xaaskiisa inuu ilaaliyo, ama haweeneyda laga waayo xuquuqda markaa ninkeeda inay ilaaliso, ama ubadkiiba laga waayo xuquuqda labada waalid, ay noqdaan markaa ubad waalidinkaara, usradaas waxay ku sii socotaa inay markaa guul daraysato oo toobiyihii guusha ay seegto oo dariiq kale markaa ay marto. Xuquuqda aynu soo sheegnay waxa ay ka bilaabmaysa marka usrada wanaagsani waa xuquuqda la soo sheegay usrada ilaalisa. Sida oo kale waxyaalaha inoogu kaalmaynayo usarkeennu inay noqdaan usar markaa saciida oo barakaysan oo qiimo badan, waxaa ka mid ah inay usarkeennu ay noqdaan usar cilmiya, usar markaa aqoonta teeda markaa shareecada ah iyo teeda markaa maadigaba mashquul ku noqda, oo wax akhriska iyo qoraalka iyo waxbarashada markaa qoysasku ay ku dadaalaan. Ma aha uun ubadka oo keliya, ee xataa hooyadii iyo aabbu ay noqdaan kuwa waxbarashada markaa waxayaan ka qayb qaata oo had iyo jeer majaalista cilmiga ah markaa xaadira. Sida oo kale majaalista cilmiga waxaa markaa soo gelaysa ama waxyaalaha cilmiga ah in gurigii uu noqdo beytun lilqur'aan, guriga qur-aanka markaa lagu akhristo oo carruurtu ay tagaan markaa madaarisa xifd alqur'aan, meelaha qur-aanka kariimka markaa lagu xifdiyaayo. Gurigii ay noqoto fii bacdi alawqaat mid qur-aanka kariimka markaa la yskaga dhegaysto oo lagu xifdiyo. Hadday suurtagal tahayna aayaad qur-aanka kariimka ah ka mida ardaydii ama carruurtii loo fasiro oo loo dhigo, iyadoo macaanidii markaa qur-aanka iyo waxyaalaha mucjisaadkii qur-aanka kusoo dhex arooray iyo waxyaalaha cibrada ah waxa weyaan marka la fahansiinaayo. Waxyaalaha cilmiga ah waxaa ka mida ee guriga barakada iyo khayrka gelinaya in axaadiidii nebigeenni Moxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam wax ka mida markaa guriga lagu akhriyo oo arday carruurtii markaa loo akhriyo oo dadkii qoyska ay akhristaan, hadday ubadku akhriyayaan oo iyagu ay garanayaan iyo hadduu waalidku garanayo yahayba. Tusaalehaan xadiid axaadiida nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam in laysku dayo markaa waxa weeyaan wiiggii laba jeer, saddex jeer in axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam wax laga akhriyo. Gaar ahaan waxaynu tilmaami lahayn kitaabka Riyaadu Saalixiinka ee uu leeyahay marka Imaamu Nawawi raxmat ullaahi tacaala calayh, ee axaadiidta nebiga ilaa 2000 iyo siyaade xadiid kitaabkaasoo markaa koobsanaya. Culimmadu markay ka warramayaan kitaabka waxay dhan ma fiicna Guri guryaha muslimiinta ka mid inuu kitaabkaa ka madhnaado. Kitaabkaas waa kitaab koobsaday xuquuqda Ilaahay inagu leeyahay, axaadiidta ku soo aroortay markaa ka hadla kusoo uu sheekhu ku soo ururiyey, iyo xuquuqda markaa dadka muslimiinta ay isku leeyihiinba waa mid ka warramay. Marka kitaabkaas oo kale in hadba laba xadiis, saddex xadiid laga akhristo, markaa fawaa'idda ku suganna markaa la isu sharaxo. Sida oo kale majaalista cilmiga waxyaalaha xoojinaya guryaha aynu ku qabanayno waxaa ka mid ah almusaabaqatu fi lbeyt, inuu aabbihii oo kale carruurtii markaa tartan u qabto. Tartanka waa laga yaaba wax kale inaynu sawiranno, laakiin hadduu aabbuu yidhaahdo qofka waxa weeyaan markaa afartan shanta cashe qur-aanka la dhiganaayo, qofka maalin walba garta jaa'isad ayaan siinayaa, ama qofka markaa maadada noocaasa markaa derajadaa keena ama sidaa noqda jaa'ise ayaan siinayaa. Arrimahaas waxay naga saacidaysaa guryaheennu intay carruurteennu waxyaalo kale ku mashquuli lahaayeen, waxyaala ay daawadaan iyo waxyaalaha ay dhegaystaan, in markaa la jiheeyo, lagu jiheeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa inay wax ka bartaan, culuunta kale maadiga ana waxyaalaha anfacaaya inay markaa wax ka bartaan. Waxyaalaha markaa guryaheenna ka dhigaya buyuutun saciida ama guryo markaa barakaysan qoysaskeenna ka dhigaya waxa ay yihiin carruurta in lagu mutaabiceeyo fii adaa'i alwaajibaat. Waajibaadkii ma guteen? Inaad carruurtaada gaar ahaan shantii salaadood aad weydiiso markaad soo hoyato: caawa cishaagii ma la tukaday? Salaaddii maqrib ma la tukaday? Duhurkii ma la tukaday? Weliba qofku hadduu carruur badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey, carruurtu waxay isugu jiraysaa carruur salaadda markaa ilaaliso oo gudata iyo qaar kaslaaniina oo had iyo jeer salaadda waxoogaa dacfi marka uu kaga jiro. Marka inuu labada qoloba ka warhayo, qofkii markaa caajisa ku ah salaadda gudashadeeda iyo qofka kaleba. Sida oo kale hablaha gaar ahaan in lagaga warhayo marka irtidaa'u lxijaab, xijaabka gasashadiisa, oo waxa weyan iyagoo yaryar oo cumrigooda marka aanay qaan gaadhin in lagu dhiirigeliyo inay is asturaan oo inantu jidhkeeda markaa is asturto. Hadday hooyadu inantu marka ay yar tahay maryo liita ay u xidho oo markay weynaatana ay tidhaahdo waxaan ugu taag waayey xijaabkii, taasi waxa waa khalad. Waxay bilowgii waxa weeyaan in marka bidaayiga in ilmihii markaa looga soo bilaabo oo wixii shareecada Ilaahay ay faraysay lagu dhiirigeliyo. Waxyaalaha markaa usarkeennu usarun saciida ay ku noqonayaan waxaa ka mid a mutaabacatu alabnaa'i fi aladkaar. Marka koowaad inay guryaheen noqdaan buyuutu dikri waducaa, gurya markaa Ilaahayna lagu xuso, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala lagu baryo. Carruurtii oo kale adkaarta in la baro, hadday tahay adkaaru طacaam, adkaaru waxa weeyaan adkaaru nowm, adkaaru sabaax, adkaaru lmasaa. Rasuulkeeni Maxamed aha calayhi salaatu wasalaam ayaa haweeney ka mid a haweenkiisii oo Umu Salama radia allahu tacaala canha ayaa waxay wadatay markuu nebiga guursaday carruur ayay wadatay. Carruurtaa waxaa ka mid ahaa ina la odhan jiray marka Cumar bin Abi Salama, oo markaa waxa weeyaan Umu Salama ay dhashay. Ayaa wuxuu leeyay ilmo yar baan ahaa, deedna gacantaydu waxay kolba nebigaan raashinka la cuni jiray calayhi salaatu wasalaam, deedna raashinka hadba meel baan ka qaadan jiray, marka bileedhkana la soo hordhigo hadba meel baan ka xantoobsan jiray. Markaasaa nebigu wuxu uhi: yaa ghulaam, sami illaaha wakul biyamiinika wakul mima yaliika, baa nebigu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Ilmihii yaraa rasuulku isagoo tababaraaya ayaa wuxu uhi: yaa ghulaam, inanka yarow, kul sami illaah, markaad raashinka cunayso bismi illaah dheh, wakul biyamiinika, gacantaada midigna ku cun, wakul mima yaliik, dhinaca ku soo xigtana ka cun, baa nebigu ku yuhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saxaabigaa yara wuxuu noqday ninka xadiidkaa warinaaya, xadiidkaasoo axkaamtii fawaa'idda ku jirta, baaraka allaahu fiikum, aynu arkayno. Markaa carruurtii in adkaartii la baro, shahaadateynkii la baro, ilmahaagu aad isku daydo markuu yar yahay oo hadalka uu baranaayo in laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wana muxamedan rasuulullah, arkaantii islaamkii, arkaantii iimaanka in la baro. Sidoo kale ducooyinka nebigeenni Maxamed ahaa ka soo arooray, hadday tahay dikriga la akhriya marka wax la cunaayo, marka wax la cabaayo, marka la seexanayo, marka la soo tooso, marka qofku waxa weeyaan uu gobolku u dhaco, markuu waagu u beriyo, waxaa jira adkaar la akhriyo. Adkaartaasi dhinac laba fawaa'id fara badan baa ku jirta. Fawaa'iddeeda, baaraka allaahu fiikum, waxaa ka mid a inuu qofku xasanaad iyo ajar uu kelayo marka koowaad. Mar labaadkana qofka waxay xirsi uga tahay ama ay uga tahay markaa ilaalin waxyaalo fara badan. Waxay ilaalin uga tahay ishii cawrida wixii la odhan jiray, waxay uga tahay markaa ilaalin shayaadiintu inay markaa duro iyo waxay ku tuuraan. Waxyaala badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida adkaarta qaarkood nebigu ku tilmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga badbaadinaya. Waxyaalaha marka ay tahay guryaheennu say u noqdaan usar marka waxa weeyaan saciida ah oo karaamo iyo qiimo markaa barako badan oo waxa weeyaan khayr adduunye khayr aakhiraba marka ay u kulmaan, waxyaalaha laynaga doonaya, baaraka allaahu fiikum, waxaa ka mid ah tadriibu alabnaa'i calaa ikraami dayf, in carruurtii marka la tababaro oo lagu tababaro had iyo jeer qofka markaa martida soo hoyata in waxa weeyaan la karaameeyo.
Waxaa laga yaaba inay marti aan lagu talagelin ay gurigii ay ka soo duldhacaan, qaar ahaan xilliga wax la cunaayo, xilliga qadada ama cashada ama quraacda. Marka hooyada iyo aabbo carruurta inay baraan martidu markay timaado inaan la karaahiyeysan, ee raashinka wixii la hayay markaa loo huro iyaga oo kuwa la horraysiiyo marka ay noqdaan. In carruurtii lagu tababaro ikraamuljaar, jaarka in la karaameeyo, jaarku xuquuqbuu inagu leeyahay, waa sidaa la baro. In la baro carruurtii bira alwaalidayn, labadii waalid samafalkooda, oo carruurta aragto haddii aabbaa hooyadii nooshahay ama hooyada labadeedii waalid mid ka mida uu nool yahay, iyagoo u samafalaaya. Hadday meel degan yihiin kale markaa iyagoo soo siyaaranaya, aabbuu leeyahay hooyadii baan soo siyaaranayaan u tegaya, aabbahay baan soo siyaaranayaa, hooyadii iyaduna sidoo kalele in la arko carruurta aragto. In carruurtii lagu tababaro silatu larxaam, qaraabada markaa xidhiidhinteedii, oo waxa weyn qaraabadu xataa hadday ku xumeeyaan oo waxaad aduu ka tirsanayso, waxaad ka tirsanaysa inaad carruurtii gaadhsiin. Haddaad ku tidhahda carruurtii ninka aanu walaalaan nahay, ama odagaa iyo adeerka, ama odagaa iyo abtiga beri bustaa ii galay, barucaynkaa ii yeelay, barusaa igu sameeyey, waxyaalahaasi waxay carruurta ku beeraysa markaa cuqdad iyo xanuun quluubtooda markaa ku dhaca oo weligood aan ka bixin. Waxaanay sababaysaa inay noqdaan markaa dad markaa qaraabagoysa. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata qaaticu raximin. Qaraabo markaa ninka qaraabadiisa gooyaa jannada ma gela baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad carruurtaada taaka u sheegto qaraaba goysnimo, adigu taaka aad barto, iyagu laba tallaabo iyo dhudhum iyo laba dhudhum bay ka dhiganaya, way siyaadsanayaan. Sidaa daraaddeed xataa waxaa idin dhex mara adiga iyo qaraabadaada inaad qariso oo markii aanad u sheegin ee ay had iyo jeer ay dhacdo in aad soo dhoweyso oo aad qaraabadan markaa xuquuqda ay ku leeyihin marka aad uga warranto. Xataa haddaad waxay culimmadu yidhahaan haddaad walaalkaa isqabataan oo walaalkaa cidi ay waxay idin dhex maraan, inaanad ogolaan carruurtaadu inay kula safato. Calaa sabiil mithaal, dee bini aadam baynu nahay, waxaa laga yaaba walaalka inay wax idin dhex maraan, adeerka, dad qofa eheltihiin, inaad carruurtaada aad uga digto arrintaa, tidhahdo waa adeerkiin, waxay waa ehelkiinnii, arrintan labadeeda naga dhexaysaa, idinku markaa soo dhexgelina. Sida oo kale carruurta in lagu tababaro alixsaan ila almasaakiin, dadka fuqarada ee baahan iyo masaakiinta in loo samafalo, in wax la taro. Waxyaalaha noocaasi waxay carruurta ay beerayaan guryo markaa barako badan oo karaamo iyo khayr uu yaallo. Haddii intaaba xagga kale aynu u rogno oo marti jaarkii la dhowri waayo oo carruurta ay ku barbaaraan iyagoo markaa jaarkii dhibaataynaya oo martidii markaa dhibaaya, oo qole qofku arkaayo hooyadii oo labadeedii waalid aan u samafalayn ama aabbihii oo labadii waalid aan u samafalayn, qaraabadii oo markaa aan la xidhin hadday arkaan, waxay ku barbaarayaan intaa waalidka ay ka arkeen iyo siyaado. Waxyaalaha walaalayaal guryaheenu guryo markaa khayr u yaalla ay ku noqonayaan waxaa ka mid a alwafaa'u bilwucuud, ballamaha aynu qaadan ama ubadka loo qaado ama ninku markaa reerkiisa uu qaado in la fuliyo. Oo nebigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam waxaa jirta axaadiid fara badan oo ballamaha in la fuliyo kaga soo aroortay. Sidoo kale aayaad fara badan oo ballamaha ka hadlaya ilaalintooda ayaa iyaguna soo arooray. Waxaa ka mid a guryaheennu guryo khayr badan waxay ku noqonayaan makfiratu alakhdaa. Had iyo jeer gef baa dhacaaya, ninkii baa laga yaaba inuu khalad sameeyo, gabadhii baa laga yaba inuu khalad uu ka dhaco, carruurtii baa laga yaba inuu khalad uu ka dhaco. In makfiratu alakhdaada intay suurtagal tahay qof waliba dhinaciisa markaa wuxuu saamixi karaya markaa uu saamaxo. Waayo Ilahay baa wuxu uhi: walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ayaddaa meesha aynu ku tadbiiqinayna ugu horraysa inay noqoto markaa guryaheenna walcaafiina can innaas, cidda ugu horraysaad cafiyeysa inay noqoto xaaskaaga, gabadhu ay noqoto markaa ciddii cafiyeysa ninkeeda. Sidoo kale carruurtooda inay noqdaan ciddii cafiyayaan, haddaanay cafiska aanay ka dhalanayn mafsada iyo dhibaata marka aanay ka dhalanaynin. Waxyaalaha guryo ay ku noqonayaan buyuutu saciida waxaa ka mid ah taqdiim almufaaja'aat, waxyaalaha had iyo jeer kedisa ah oo aan la filanayn oo wanaaga inuu qofku uu galo. Tusaalehan carruurtiisa isagoo jawaa'isu keeno oo kale aanay markaa filanaynin, isagoo wax siiya marka aanay filanayn oo kale. Sidoo kale carruurta laftoodii iyagoo aabbahood ama labadoodii waalid u qabta waxaanay labada waalid markaanay filanayn oo kale, hadday shaqo tahay iyo hadday waxtar kale tahayba. Sida oo kale altacaawunu min alusra, in usradii marka ay iskaashato, hadday tahay markaa aabbihii iyo hadday tahay hooyadii iyo hadday tahay carruurtiiba, inuu meeshii iskaashi jiro oo hawshii gurigu had iyo jeer innaga dhaqanka Soomaalidu marka hawsha gudaha guriga laga warramaayo waxay ku dul dhacdaa marka hooyada iyo hablaha ayay ku dhacdaa, ee meeshii markaa iskaashi uu jiro. Umuuraha aynu tilmaannay haddaynu la nimaadana, baaraka allaahu fiikum, waxaynu rajaynaynaa inay usarkeennu noqdaan usarun saciida, usarkeennu inay fasaad iyo dhibaato ay ka badbaadaan, qoysaskeennu inay noqdaan qoysas markaa sacaado hela markaa tu adduunye tu aakhiraba. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaanu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim, waan yakfira lana waliwaalidiina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. Allahuma اغfir lana warxamna waanta khayru الraaximiin. Allahuma اغfir lana warxamna waanta khayru الraaximiin. Allahuma rabbana aatina fi اdunya xasana Wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.